Meed maxaa ugu dambeeyay kaala sii sido, maadaama nabad garaadadu ku dhawaaqeen, garaada culimmadu nabad ku dhawaaqeen oo wixii aad dhib geysateen aan cidlo idin raacay. So waxay moodeen doqonnimo in laga baqaye bayeerkuba mooday marba ku jaro iyo iska jar iyo marba mid soo boda dhulkaan idinka qaadnay. Haddaad waxaad wadaan aa idin joojin oo dhulkuun idin deeqin, meesha la yidhahda Caynaba iyo Oog ma waxay noqon doonaan guryihii daaroodka markii la lislaayay kaga qaxeen meeshii la oran jiray Muqdisho baa guryahaasi noqon doonaan. Oo hadha oran doontaa gurigayga hebel halkaasu ku ooli jiray, lacagtiisi malii celinaya baryi doontaa. Ninka ka yimi maxaa nahay Xarshin ka yimi iyo meesha kale maxaa Muuse heeroodu deganaaye. Horta ninkaasi dagaalo gaari maayo, haddii guragmado unbaa kaa la gaaraya. Laakiin dadka aanu daaq la leenahay, eel wadaagno, meel waxaa meel lagu eelo Carshin wadaagnaa waa nimanka leedahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Yoonis weliba nimanka Sacad Yoonis. Haddii nabadii iyo tolnimadii idinkoo 9 biloodna garaacaya markii la yidhi nabad qaata uu yidhi suldaankiina aamus baanu ku jawaabnay.
Haye.
Suldaan anagu muurka aanu ku jiray, maxaa lagu ogaanaya nabadii qaaatay abti?
Wado abti, wado.
Maxaa lagu ogaanaya inaad nabadii qaadatay? Anaguna uurkaaga kuma jirna, caalmaqayb ma nihine. Wuxuu yidhi aamus baan nabadii ku aqbalay.
Aamus baan ku Xaytaboosh buu abti, xaytaboosh buu ku qaatay colaad, xaytaboosh.
Habar Jeclo maanta Yaa abti?
Xaytaboosh.
Xaytahan armaa xaytaha Dhulbaanta kaaga dhow yahay.
Wallahi.
Xaytaha Xarshin laga keena armaa ka Dhulbaanta ka dhow yahay.
Nacam.
Armaa Dhulbaanta dal iyo dal iyo dad ba la leedahay, armaa xaytaha Dhulbaanta ku siin doono uu kaaga dhow yahay. Habar Jeclo nabad baa loogu dhawaaqay, dagaal bay ku baaqday, Garxaj soo bax, hebel kaloo soo bax. Dhulbahante maanta waa Dhulbahante waxba lagaga faa'iidaystaa keliya intuu kala maqan yahay. Dhulbahante hadduu 10 yahay oo soo jeesto, Ilaahu baa ka adag. Maantana yar iyo weyn Dhulbahanta waa hubaysan yahay, dumarkaa hubaysan, raggaa hubaysan. Annagu cidaa la soo laayo oran mayneen.
Waa run.
Hadday nabadooda iyo dhulkooda heeraha sifadhihi waayaan, dawaana la isbaran. Waxaan arkaya nimanka yidhi heer Daahir baan annagaana loo daayay, annagaas naqaane.
Maasha.
Maxaa laisku yaqaanay taariikhda Habar Jeclo Dhulbaanta wax qorane.
Waa qorantay, waa qorantay.
Wax maanta la samaynaya abti.
Maya abti, waa abti ina waa ku shubtiyo, waa ku shubo, way yaacayaan hadhowna. Wallaahi ninka way isku sawirayaan meesha.
Waa ku shubaya, ka shub.
Wallaahi way isku sawirayaani, wallaahi way isku. Horta kii lahaa annagaa Daraawiish waxaa ku samayna, saasaanu u geli jirnay, saasaanu halkii waa Cali Barru ah, soo gacanta kuma haysaan kii.
Dee maxaabiista ku jira anuu garan maayo.
Inna lillahi wa Ninka odaygii yaraa ee qoriga la tukubay ilaa Cabdimadoobe.
ugu dambeeyey. Waxaan
Waryaadhaheen Habar Jeclo waroys aragna, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog.
Horta abti waxaa la yidhi xaqa, waxaa la yidhi afka marka laga hadlo feedhu ka dilaacaa. Habar Jeclo 100 sano, 100 sano Dhulbaanta soo dulmaysa dhul 100 sano. 100kaas sano waa ku filaan waaye, waa intooda xun, inta fiican kuma jirto, dadka fiican kuma jiraan ee muxtarimiinta. 100kaas ay soo dulmaysay waa ku filaan weyday. Maanta xaqii baa dilaacay. Waxay ka hadlayeen Caynabay ooge meeshii xuduud inoo ahaan jirtay berigii hore baaba la tegi doonaa, sababtaa dhul maqanyaaba soo celinaysa sheekadu socoto dhulkii maqnaa.
Kaalay oo naga qaadaay, kaalay naga qaadaay, kaalay naga qaadaay bay leeyihin, kaalay naga qaado, waa kane ya isagii baa yaboohinaya.
Dhulbahantana waa Hubaysan yahay ku turaya dadka furinta imanaya ku sawiraya u baahan.
Dhulbahanta meel hebla adigaa leh. Abti waa ku Wallaahi aabi, wallaahi aabihii baan dagaalami karin.
Annaga maanta
Isaga iska daa aabihii.
Jiro.
Aabihii baan dagaalamay, aabihii ayaan dagaalamin oo wallaahi.
Igu sawir, ugu sawir lama baanaya marba garaal soo jeeda.
Ay, kaalay, kaalay.
Yiri wiilashiina ceshada.
Come over.
Ilaa garaadka wax kale ma aragna, wiilashiina ceshadu yiri kuleega waa ceshanaynaa.
Ahe.
Dalkaaga noo daa guryahooda ku bilaabeen.
Nacam, aad baad u mahadsantahay abti.
Abti.
Garxajiskaan doonaya inay soo qabsadaan maskaxdii Isaaqa, maskaxdii Isaaqa, maskaxdii Isaaqa. Garxajiskaan doonaya inay hadlaan, waayo maskax kaloo noo hadhay ma jirto. Nimankaasaa iyaguna aan gabbane kuwada xalaashaa dee, xalaasha, xalaasha Garxajis hadalka kama sinaystaan. Ya qabiil yar bay doonaya inay tumbo nagaga dhigaan.
Abtigay maxaa waalay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Barakaatu. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo aaladda iyo asxaabta iyo ummadda halkaa ku xidhan oo dhanba.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa, Suldaan,
Haa.
Halka la yidhaahdo Xamar Lagu Xidh, Bohood intee u jirtaa?
Haa. Way ka sii shishaysaayo abti, de waa Etoobiya.
Etoobiya?
Haa dee.
Dee soo kuwan qoladan meesha taagtaagana reer Daahirle, dhulbaanta xuduudkan waa
Abti, abtiyo, abti, eeg eeg, idinka idin jabsanayaane.
Yooxadii baa.
Horta may maqashaa dee? Eeg eeg abti, may waxbaan inaad ka hadashaan doonayaa. Eeg eeg, idinka idin jabsanayaane. Meesha lagu yidhaahdo Gawla Laale iyo Qararo waxay isu jiraan, abti, Gabiilay magaalada meesha ku xigta maxaa la yidhahdaa ee ugu dhow ilaada reer Gabiile?
Wajaale iyo dee dhulka iyo
Maadhe, Wajaaluma ka fog.
Waa xuduudka xagga shikayga.
War maya, adigu waa xuduudka, waa Etoobiye. Adigu waxaad ii sheegtaa Wajaale, Gabiiley magaalada magaala ahaan ugu xigta.
Kalabayrka, Kalabayrka.
Intee in leeg bay u jirtaa? Imsa kilomitr?
Waxa weeye 15 iyo badeed.
No, way fogtay abti, way fogtay taas. Waxay isu jiraan adigu hadday ugu badato, abti, adigu 3 kilomitr Qarara iyo Gowla Laale. Gowla Laalena reer Daahir baa degaa, nimankaa hadlayey. Qararana waxaa degaa haadhade niman Khaalid. Inta ay markaa Xamar Lagu Xidh ka hadlayaan, wataase Qararee gala, intaasoo ku filan. Ilaa dhulkan garan maysid adigu iyo geed geed baanu garanaya anigu dee.
Waa saxaabtiya iskuulkii dayaxa ee Ingiriisku dhisay.
Haa.
Iskuulkaasina halkuu ku yaallaa?
Dee kaasi waa halkaa Warsangeli, xero Warsangeli.
Hay, ma dhul Garxajis buu ku yaallaa, Habar Yoonis?
Maya, Warsan, no, dhul Warsangeli buu ku yaallaa.
Dee iskuulkaasu imika ku yaroo Siireeye afhayeen oo ahaa.
Haa.
Reer Ceerigaabo.
Haa.
Maamulihii bay is haystaan, maamulihii baa lagu leeyahay laga bedelo. Dijigii waxbarashada muxuu ahaa, agaasimaha waxbarashada halkaasay siyaasad ka dayayaana ka waran. Oo reeraha halkaa wada degan la isku dirayaa.
Sax.
Soo maad garan?
Haa.
Marka dadkii oo dhibaato iyo dab ku jiray dab kala hurinayaan.
Wax kale ma yaqaanin dee.
Marka waxa weeye, ma halkaasaad maalin walba la soo taagnayd, waar dadkan hala kala qaboojiyo, waar nabadda ha laga tagiyo, waar yaa la isku dhiman, waar dhiiggan ummadda hala joojiyo. Inama yararoo qori qori loo soo dhiibay, toban toban xaba ku jiraan ayaa kula waxaanu soo xoreynaynaa, maxaa xuduudkii baan soo xoreynaa.
Hooyadood baan xidhi karin, iyaga iska daaya.
Weyneyd baa xidhi weyday. Khadar Guun baa hadlay, xildhibaan Khadar Guun oo Kanada joogo, idaacadda Hadwanaag waraysatay.
Sax.
Runtuu sheegoo siyaasad xumo, musuq maasuq, wixii baa jebiyey buu ka warramay.
Sax.
Nin Habar Jeclaa u soo jawaabay durba oo Khadar Guun haystaa
Haye. Haye.
oo kule, Khadar Guunow, berigiina Mooga la dilay, waa nagidii soo gurmanay, Ogaadeenku berigii halkaa.
Beenawaas, beenawaas dhal, beenawaas, beenawaas dhal. Garxajis gurmad Habar Jeclo uu keena maayo, weligoodumay gurman, beenawaasin weye.
Marka
Intii aan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda.
Dadkan waxa weeye dad xumaan iyo dagaal iyo dhib wada, laakiin
Ma gelay abti, kuwaa wadaa ma gelayaan, mid miskiina baa la gelinaya.
Halka haddaa dadka ka soo hadlaa dad wanaagsan weeye, wanaag bay ka hadlaan, sharaf bay ka hadlaan, axaadiis bay ka hadlaan. Dhulbahanta halkaa intaan dhegaysanayno nabad bay wadaan.
Dee waa run.
Shalay waxaa hadashay inantii halkaa ka hadlaysa jannada wish qoraalkaan akhriyay.
Haye.
Sida loo caayo, sida loo aflagaadaynayay, ha nagu soo qaban naagtaa, ha noo keeni bayagaala idaacadda. Qofkii wax wanaagsan ka hadlaya u ka hadlayaa. Ma soo hadlayaan dadkiina waa caayaya.
Waa dee waa eeg abti, waa heeganaagsi dheer weeye.
Oo geel wada.
Dumar Laascaanood ka yimid oo geel wada, geel bay keeneen oo keeneen jabaahiirta.
Waa run.
Kuwana arabkiyo iyo suuray keenayaan.
Abti, xaytaboosh, xaytaboosh.
Xaytaboosh, daboosh caddaha bariiskaa dhacay.
Haa, xaytaboosh ayaanu.
Halkaana waynu arkayna ciidamadii maxaa kaa marayay, ciidamadii reer hebel, ciidamadii dacasaadkoodii bay wateen dadkii soo galaya halkii.
Nacam, nacam.
Kuwana macawisii baa ka go'ayo, macawisii baa naga yaraaday, kaadharkii baa naga yaraaday, cadaadii bay ku socda. Marka wax badan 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 baad la talisay. Annagana waa adiga arkay kii wasiirka ahaan jiray qorshaynta shir wax intay xidhaan ayay soo daayeen isagoo aanu Somaliland baan jecelahay, qofkii la xidhaaba wuxuu soo
Dee abti, dee waxa dee haaye, waxa miyaad garan waxay sameeyeen? Miyaad soni hore idaacadda aynuga hadalnay?
Xabiiba waa la sawiray.
Abti, soniga idinka sheekeeyey sheekaday kugu samaynayaan nimankani dhaqan islaam iyo dhaqan ashahaad iyo dhaqan bini'aadmi midna male. Hadday i qabtaan ninkaygaa kula hadlaya dee war ilaahay laga yaabo hadday qabtaan anigoo dulmigoodii tuurta ku sitoole waa laga gardaraa, waan laysdhinac taagaa oo sidana ayaad arkaysa waariyaahe ninkii maxaa ku dhacay? Nigeria bay daba taagayeen alla calaama kayf.
Wallaahi, wallaahi suldaano, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay, ninkaasi wuxuu ka xanaaqi jiray, waanu ka yara xanaajin jirno cawaar laatii baa la ictiraafay, markaasuu bariiska ka kaca cuntada maqaaxida.
Bal ka war.
Waa bal waxaad ku sheekeynaysa ka war anku ka xanaaqaanu taaban jirin. Iminkana wuxuu ku leeyahay Somaliland anu waa jecelahay, haddii ka ugu dambeeyaan ahaanaya. Waanu yaabnayba.
Miyaadan xasuusan ninkii Martin ee madaxweynaha fallaagaa sheegtay?
Wande waa Martin iyo Ina baadoo dib dambe, ina baadoo dib dambe oo hadlaysa maad aragtay?
Miyaad dib u aragtay? May.
Inantii fariidahay.
May.
Maad aragtay?
May.
Qofkay qabtaan isagoo ashahaadada Sheegsanaya.
Wallaahi waa runta. Ah, waa baastariin wey.
Ayuu soo baxaya.
Baastariin imika ku jare siduu u maagmaagi jiray soo garan maysid. Imika afku ku hadlaya bal dhegeyso.
Bismillaahi raxmaan, iminka sawtanida ku jirta Facebooka isagoo la garaacayo xarkaa laga furfuray.
Ma aragtay?
Wax la leeyahay.
Bax hooyada nacallaa ku yaal.
Loo hanjabay ku leeyahay madaxweynaha aanu ilmaadeernaabaan.
Bal ka waran, inaa lilaahi wa soo maad arag?
Ha, markaasuu iminkana isagoo halkaa taagan qaawan yahay uu ku leeyahay.
Nigeria bay daba tegi.
Gabayeeye waxaan anugu xafido gabayada ma aqaane, gabaygii isha la iskaga ride abtiga khaliifoodaasoo haya.
Ya waa beene wallaahi, hooyadiina may joog wallaahi oo bilaahi aadan maanyar ay dhaafeen isagii aabihiiba. Aniga ii sheekeynaya, aniga degaanay weydii. Soo qabso ninka joogayow, ninkay dhulbaantay isbarteenow soo qabso ila dood. Wallahi baana ila doodi karin, maxay iga carcararayaan aniga? Anigu waxaan u soo taagnaa haw dagaalkiisa. Aniga nimankaas waa isla halaagan. Nimanka aan leeyahay nabadda ha lala qaato. Nin tegaya, nin tegaya wallahi maaha dhulbaante. Dhulbaante inta lagaga adkaanayana waan sheegay waa nabad lala qaato un. Inta dhulbaante ku dilaysa waa nabad.
Dee sultan, sultan, dhulbahanta waa dhalinyarada aynu aragnay 20 jirka ah raamaha leed moodo kuwii Tigrayga.
Ah, wallah.
Waxaa kusoo tababarteen Eritrea, 5 sane halkaa soo fadhiyeen.
Orod bay buurta ku fuulayaan, orod, orod.
Loo ordaya kamaradiga telefoonka loo ordaya, jirkooda caafimaadka ka muuqdaad garanaysaa. Odayaala kula raqaya tiimoo xiiqaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markay Markay godlato ayuu hiinraagaya.
Ayay soo qabanaya. Aw qarankii aw ku la odhan jiray Cabdullaahi Askar, xarunta Cabdullaahi Askare Darar Weyne ayuu ugu soo xidhay intaasoo guuto aaway.
Waa la cunaa.
Xildhibaan Khadar guwa kaa runta ka sheegaya musuq maasuq dhacay qabiil balaa wax markaa ummadda kala dilo weeye. Nimankana waa niman united midaysan, ujeedo u socda, ujeedo.
Dee kuwani ujeeddo male.
Xuduudii qabiilkay ku noqotay ee Habar Jeclo waxba yayna qabiilooyinka kale u yeelan.
Hey.
Kale idinma imanayaan, Habara walla iman mayso, Ciise Muusena isagaaba dhul qodanaya inta xagga lagu jeedo.
Nacam.
Marka waxaan leeyahay wanaagga aad ka talinaysana Ilaahay khayra kugu siiyo, ummadda Ilaahay oo dhan baa kugu xidhan, sharaf iyo haybad baad haysaa, wanaag baad ka talinaysaa. Waxaan leenahay war dhiigga ummadda joojiya, anagu dad waaweyn baan nahay.
Sax.
Soomaali isdilaysaa waanu ka naxaynaa wallahi.
Nacam, maxaad uga nixi weyda?
Daaya oo haystabar tirin oo dadkiina kii dhintaaba waa Soomaalika kaloo abtiga iyo adeerkiiyo Waxbaa isku wada tihin.
Sax.
Dhul family baa tihin. Dhulna waa laga tegayaa, nin walba god yara 2 mitir aa lagu ridaya.
Ayaa lagu ridaya, nacam.
Ma nin baa dhulka haysanaya oo la hadhaya?
May.
Wanaagga ka taliya mustaqbalka sidii loo wada noolaan lahaa.
Sax.
Waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Marka waxaan leeyahay, bal Habar Jecla intaad soo qabsato, inta xalaashaa mooyaane intiina xaaraantaan hayaay. Waa waray, waa waray, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, bal ninkaa Khadar Guun ninka u jawaabay ayaa berigii Maxamed Mooge la dilay, xageed ugu timi awaarashadiisaa lagu gelay, gar loo gubay baa lagu dilay. Bal waxay ku sheekaynayaane, wax walba haddii taariikhdii la beenaynayo oo wax kasta been laga dhigayo oo beentii la masaariifsanayo oo xaqiiqadii laga galgalanayo, yaa xaqiiqadii yaa laga galgalanaya halkanay ahayd. Bal waxaynu isku ogeyn qaran baa la isku ogaaye, maxaa keenay Habar Jeclo? Miyaanay dawaqayn? Dawaq walaalkii soo maaha hadde. Maxaa keenay? Bal ii sheeg, maxaa keenay Habar Jeclo? Sow iyadu gacanta fidmada kuma wado oo dhudhulbaantaa kuma socoto? Maxaa Habar Jeclay adiga ku wada? Maxaa adiga gaarka kaa dhigay? Ila mar waxaa leedahay annagu qarankaasaanu ka midnaa, wixii ku jira ayaa ku jira. Waxaan ku wada ee beelaynaya ee doraatana lagu shidi gaadhay aan kaa qabtay, maxaa ku wada adiga? Mase ma u malaynaysaa inaad Dhulbaanta rari karto? Oo su'aal, waxaad u socoto se ma garanaysaa? Waa maya. Maxaa kaa horreeya se soo garan maysa? Laba gumeel wax lagaa hayo miyaad garanaysaa? Waa maya. Waa maxay haddaba colaadan aad xambaarsan tahay ee kajeedde iyo ujeeddo toona aan lahayn? Ila qofku kajeedduu yeeshaa oo ujeedduu yeeshaa, ma lihidin kajeeddana, ma lihidin ujeeddana, ma lihidin. Nimankan se waxay leeyihiin kajeedde iyo ujeeddo. Maamul bay doonayaan degaankooda inay maamushaan, inaanay waxba idinku darsan. Midna aan idiin sheego, Dhulbahante inuu sii fogaada mooyaane ha ka yaabin waxaanaa ku hadlaysaan nin ku imanaya amase wax kula yeelanaya. Candhuuftiinna dib u laqa. Anigu run baan idiin sheegaya, intaas hayna kala gaadhaan niri waa maqli weydeen. Ku socda haddaba, ku socda. Anigu buug iyo qalinkii ba isukay dul yaalla, buug iyo qalinkii isukay dul yaalla. Intee jilib walba intii ka dhimatay saasuu isu duloolaya, iyo riisanka sababta iyo xaytabooshka iyo ciddii waday iyo sidii loo waday. Bal inuu in Xinif idinka saaro, Kujara inuu idinka saaro, Suldaan Xaytaboosh inuu idinka saaro, daawashaanu nahay annagu, waxba ha naga siinina. Laakiinse markaan idiin daliiliyo ee hadhow ay saqlayso ee aad aragtaan, bal cid Habar Yoonisna wallaahi oo bilaahi cid kugu xigta inayna kuu soo gurmanay. Way sognahay aniga Habar Yoonis, waynu sognahay waxaa ku samayseen aan waraabe ari ku samayn, oo aad buurahoodii ka soo rogteen, oo aad doorashada u diideen, oo aad cadow gudaheed ku sheegteen, oo aad sheegaan u samaysateen, oo aad marya alool ku qaadeen. Ma stupid stupid dhalayba, stupid stupid dhalay miyo ya? Marka waxaan idin leeyahay, saaka halkaasaynu maraynaa. Aan ugaaskii ugaasyada, ugaaskii ugaasyadow, ilxidhow, Ugaas ilxidh, mahigaan ilxidh, reer Daahirkaas waalwaalayaan onaya waa kooma. Bal waxaan idiin sheegayaa in Solomadow fidmo wadee, fidmo, in Solomadow ay fidmada waddo ayaan baan anigu idiin sheegaya, oo eriyadeeda la yimi.
Qarariya Gowlalaale way seegayaan, Xadhadhan iyo Coodalena way seegayaan. Maxaa loo halkaas?